Sharcigelintan cusub ee lagu mamnuucay cunista iyo ka ganacsiga qaadkii lagu soo rogay dalka Ingiriiska ayaa saameyn xoogan ku yeelatay dalka Norway iyo guud ahaan dalalka Skandinaviyanka. Dalka Norway ayaa qaadku mamnuuc ka ahaa muddo haatan 10 sannadood kor u dhaafaysa, waxaana si sharci darre ah looga soo gudbiyaa xuduudda dalkan uu la leeyahay dalka Sweden oo gawaari lagu soo gudbiyo, halka dhanka kalena diyaarado toosa ay ka yimaadaan magaalada London oo qaadka sida, taasoon suurtagal noqonayn iminka kadib markii 24-kii bishan si toosa looga joojiyey dalka Ingiriiska. Dalka Norway ay degan yihiin dad Soomaaliya oo fara badan ayaa caasimadu tahay halka ugu badan ee dadka Soomaalidu ay isticmaalka iyo ka ganacsiga qaadku aad ay ugu badnaayeen. Waxa aanu la kulannay qaar ka mid oon wax ka weydiinay sida uu dareenkoodu yahay sharcigan cusub ee lagu soo rogay dalka Ingiriisku ahayd halka uu qaadku ka soo geli jiray loogana soo gudbin jiray dalalka kale ee waqooyiga Yurub.
Asalaamu calaykum, bismillahi raxmaan raxiim. Horta qaadkeennana laga joojiyo waa alxamdulilah. Ingiriisku go'aankuu qaadana waan ku taageersanahay. Ta kale labaadna, dadka Soomaalidu maanta way isku iman, waxbay qabsan, horumar bay gaari. Qaadkaana laga joojiyana way wanaagsan tahay. Anugu waxaan u arkaa inay Soomaalidu ay guul ay gashay. Ninkii arrintaa qabtay taa sannadood ka shaqaynayana Ilaahay khayr ha ka siiyo. Soomaaliduna hadduu dhoore way hagaagi doontaa, way isku imanayaan, masaajidaday tegi doonaan, waxbay qabsanayaan, doctoriyo injineeray soo baxayaan. Ma ogta qaadkan waa lugooyo, dad 20 sannadood hog ku dhex jiray ayay ka soo saari doontaa. Maanta waa annagu waan taageersannahay haddaan reer Soomaalidii oo isla nahay. Ilaahay jaadkaa naga joojiyo, aamiin, dhulkeenniina ka joojiyo.
Waxaan aaminsanahay in Soomaalida ama dadka isticmaalo bahalkan, ciday rabaan ha u dhasheene, ee waddammadan ku nool ama halkan ama Ingiriiska ha ahaato, in guul weyn u soo hoyatay. Waa shay dilaa'a qaadku saan aaminsanahay. Wuxuu dilaa u yahay dad badan ayuu sabab u noqday inay dhintaan ama dhiig ku furmo. Waxa weeye marka dhaqaalihiisa inuu lumiyo. Marka waxaan aaminsanahay maanta waa guul weyn, dad badan oo uu ka dhigay fadhiid baa shaqaysanaya.
Xasan, aad baad u mahadsanta walaal, waana ku mahadnaqaya jaaniska wanaagsan aad siisay. Run ahaantii horta waxa uu wanaagsan inaynu su'aal isweydiino. Waxa weeyaan markaynu qaadka ka hadlayno, waxaad mooddaa inagoo aan aad uga xaajoon ama aan xiwaar ka samayn in aan arrimahan si deg dega inoogu socdeen Yurub oo dhan. Run ahaantii inuu qaadku xun yahay waynu isla wada qirsanay, mushkiladna uu leeyahay, laakiin waxaad mooddaa in mujtamaceenni iyagoo aan ka xiwaan ama aan ka doodin in ay shakhsiyaad gaara intay tagaan kolba dowladu tagaan ay odhanayaan qaadka waan joojinay. Taasi waxa weeyaan waa mushkilad Soomaalida haysato oo aad arkayso mujtamaceena Soomaaliyeed in dad Soomaaliyeed mashruucayga ku qaadanayaan. Run ahaantii iyadoo inaga soo wada goyn, anu waxaan aaminsanahay qaadka dhibaatadiisa waynu isla wada qirayna Soomaali haddaynu nahay. Dhib uu leeyahay, dheefna uu leeyahay. Dad badan oo ku nooli way jiraan qaadka, dad badan oo uu dhibaateeyena way jiraan, dad shaqadooda iyo nidaamkooda iyo carruurtooda iyo dadku hawlahooda ilaashadaana way jiraan. Qof walba waa si iska dhigay ayay ku xidhan tahay. Waxaan aaminsanahay anigu qadiyadan qaadka ama sheekadan qaadka inaanaynu ka xaajoon dhammaan ahaanba, waynu weli inagamay soo goyn. Anigu waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka badan uu hadhow inagu keeni karo waxaa ka mid ah waynugu qaaligareeyin baan aaminsanahay anugu.
Laakiin wuxuu nooga imaan jiray Ingiriiska, tunnel buu noo ahaa. Dadkan magaalada degan balwad bay noo ahayd inaan iibsanno magaaladan aan jaad ku cunno, laakiin hadda waxaa muuqata in xaruntii uu soo maraayay guud ahaan laga joojinayo ama laga joojiyeyba. Annaga ahaan Norwegian haddaan nahay, Soomaali nahay, waa 36,000 dad ahaynta degan. Arrintaas sidee bay noo khuseynaysaa bay kula tahay Soomaali ahaan, maadaama dalkan degantoo aad taqaano dad badan ama shakhsiyan ba adigu aad isticmaasho ama dad aad garanaysa isticmaala? See noqonaysaa mustaqbalka dadka Soomaalida halkan degan iyo balwaddaas markii laga hadlo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca Soomaalida, arrintan ay samaysay dowladda Britain waa arrin aad u fiican iyo boqortooyada Britain aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Soomaalidana waa arrin fiican in laga joojiyo qaadka oo danahooda ay dib u raacan lahaayeen, familadooda iyo carruurtooda si ay ugu mashquulaan. Waa arrin aad u wanaagsan, waana taageeraynaa haddaan nahay bahweynta Soomaalida ee deggan waddanka Norway. Khasaare kama imaanayso, faa'iido leh waaye. Marka waa wax aad loogu farxo because dhallinyarada inta badan qayisho ama wakhtigooda ku lumiyo qaylaadda, hadda waxay jaanis u helayaan inay shaqooyin raadsadaan, ay danahooda raacdaan.
Qaadka in la joojiyo waa ku faraxsannahay. Jaaliyaddeenna Soomaaliyeed oo Oslo haddaan nahay dhibaato nagu hayay, marka aad baan ugu faraxsannahay in laga joojiyo qaadka. Ninkii mataqaanaa brogramkan keenana mataqaanaa arrin fiican u qabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xalane Xaaji. Waxaan aad ugu faraxsanahay joojinta la joojiye qaadka. Ra'yi ahaan waad dareemi kartiin reer Norway dad badanuu qaadkan dhibaateeyey, familo badan sida aniga aan arkay. Weli waxaan qabaa rag Soomaaliyeed inay dhexda u xirteen ayna ka dambeeyeen joojitaanka qaadka ee dhibaatada ummadda Soomaaliyeed uu ku hayo. Weli waxaan ku tali lahaa kan gudaha la geenayo in la joojiyo haddii awood loo helayo, because markaan saas leeyahana waxaan ula jeedaa wax badan aan aragnay oo qaadka dhibaato badan uu dad Soomaaliya uu u geystay. Marka ra'yigan waa soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxaanu leeyahay meesheeda ha laga sii wado, dadka Soomaaliya ku nool gudaheedana ha u istaagaan sidii ay ku joojin lahaayeen qaadkaas.
Run ahaantii joojinta la joojiyey jaadka ee laga joojiyey waddamada Yurub, gaar ahaan dalka Ingiriiska oo ahayd meeshii ugu dambeysay ee uu jaada yimaado, run ahaantii waa farxad aad u weyn ay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadan Yurub ay aad ugu farxeen, gaar ahaan weliba anigu dadka degan dalka Norway, gaar ahaan magaalada Oslo. Waxaynu leenahay aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Xasan Saciid Xasan Raasta, SNTV, magaalada Oslo ee dalka Norway.